Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo dood adag ka yeeshay mooshiin ku aadanaa in waxyaabaha laga heli karo gudaha dalka Soomaaliya aan laga soo dhoofin dalka dibadiisa. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku dhawaaqay liiska golaha wasiirada ee maamulkiisa oo muddo shacabka ay ka sugayeen. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo loo doortay guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka labada aqal ee dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo u tagay qaar ka mid ah dhallinyarada bajaajka kaxeeya, kuwaasoo banaanbax ka dhigay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ammaanka magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya oo si aada loo adkeeyey, iyadoo saacado kadibna la filayo in doorashooyin ay ka bilowdaan gudaha dalkaasi Kenya. Wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda kheyraadka Somaliland oo lagu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa. Qodobada iyo qodobo kale oo dhowr ah ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan qadara adeega bulshada. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa dood adag waxa ay ka yeesheen mooshin ahaa in waxyaabaha gudaha dalka Soomaaliya laga heli kara aan dalka dibadiisa laga soo dhoofin. Warbixintan waxaa inoo diyaarisay Saynab Maxamed Aadan.
Kulanka ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa la horkeenay mooshin lagu dalbanayo in la joojiyo badeecadaha laga keenayo dibadda ee dalka laga heli karo. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka mid ah dadka mooshinka keenay ayaa aqriyay mooshinkaasi.
Soo jeedin la xiriirta in baarlamaanku sharciyeeyo in dalka Soomaaliya laga joojiyo in loo soo dhoofiyo alaabooyinka iyo badeecadaha laga heli karo dalka ama ay soo saari karaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo beeralayda Soomaaliyeed. Waa mahadsan tahay. Sida galleyda, kalluunka, milixda ama cusbada, digirta, caanaha, caanabooraha iyo wixii la mida, iyo sidoo kale dabcan digaaga iyo ukunta oo aad loo keeno ha, iyo sidoo kale badeecooyinka dadkeenna u keeni kara khatar dhaqaale, mid caafimaad, degaan, sida qaadka iyo bacaha.
Intaa kadib qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dooday mooshinka lagu dalbanayo in la joojiyo badeecadaha laga keenayo dibadda ee laga heli karo dalka.
Marka dadkeenna kuwa ganacsatada ahina dabaaci ay leeyihiin, dadka oo yacni mudan nolosha bini-aadam ku noolaadana waxay leeyihiin in loo dhimriyo. Taasna waxaa laga rabaa mas-uuliyadda dadka hayaa inay ka fekeraan. Annaga marka waxaan nahay dadkii baarlamaankii shacabka soo doortay. Waxaan rabaa waxay shacabka dhibaya inaan ka hadalno dhinac walbaba. Midka wax keenayana inaan u naseexayno isu walaalkii dilin, midka la dulmayo oo beertii iyo cusbadii oo kala soo baxayay, maxaan ku leeyahay, waad ogtii waddanka cusba looga soo dhoofin jiray, ta annaga aan soo saarnaaba laga mudanba.
Xildhibaanaan nahay, waa run. Horta waqtigeeda lama joogo hadda, waqtigii wax la joojin lahaa lama joogo. Waa runoo haddaan nahay aniga xildhibaanada Soomaaliyeed, waxaan ku nool nahay gobolka Banaadir.
Beeraha uuna baarlamaanka joojiyey. Intaa kadib waxaa loo gudagalay akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka isgaarsiinta oo uu halkaasi ka akhriyay wasiirka. Sharciga isgaarsiinta ayaa waxa uu guddoonku sheegay in la gelin doono cod. Zeene Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland ayaa qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo waxay u qabatay kulan wacyigelin ahaa, siduu warkan inooga soo diray wariyaheena Saabir Cabduqaadir Warsame Honesty oo ku sugan magaalada Kismaayo.
Kulankan ay soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay soo celinta nadaafadda xeebaha ku xeeran magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaasina lagu wacyigelinayo bulshada sidii ay qayb lixaad looga qaadan lahaayeen Nadaafadaasi. Intii uu kulanku socday ayaa waxaa bulshada ay ka doodayeen islamarkaasina looga dhagaysanayay qaabka ugu fudud ee kaalintooda ay kaga qaadan karaan soo celinta nadaafadda xeebaha ku xeeran magaalada Kismaayo. Ugu horeyn ayaa kulankan waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Bedel Cabdi Jaamac, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey kulankan ay la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo muhiimadda uu u leeyahay bulshada reer Kismaayo, isagoo ku dhiirigeliyey in ay si wadajir ah bulshadu isaga kaashadaan soo celinta nadaafadda xeebaha ku xeeran magaalada Kismaayo.
Barnaamijkan wadatashiga wuxuu ku saabsan yahay wacyigelin bay-adda aan ku noolnahay, gaar ahaan xeebaha. Waxaan u maleeyaa waad aragteen inta badan xeebaha midda hadda Kibora iyo Calanley in badanaa qashin badan la keeno. Qashinkaasoo loo baahan yahay in dadka laga wacyigeliyo, in loo sheego khatarta uu ku hayo badda, hadday ahaan lahayd xagga caafimaadka oo xitaa kalluunka badda ku jiro haddii qashinkaa u galo waxay dhib bay u keenaysaa iyo dadka ayakana ku dabaalanayo. Markaas barnaamijkan waxaa ugu talagalnay ay iska kaashanayaan wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee Jubbaland iyo hay'adda GIZ xafiiskeeda Kismaayo sidii dadka loo wacyigelin lahaa. Barnaamijkan oo socon doono ilaa muddo 15 beri ah oo dhammaan areas aan hadda nii sheegay oo Kibora iyo Calanley oo qashin nadaafadeed laga suubin doono. Waxaana rajeynayaa dadka hadda inta fadhiyo inay yihiin dadkii ugu muhiimsanaa, maadaama ay ku jiraan dad dukaanley ah, maadaama ay ku jiraan dad hoteelaha ka shaqeeyo oo inta badan ayaka lagu xantay inay qashinka meelaha geeyaan. Marka waan soo dhaweynayaa.
Dhanka kale waxaa iyagana hadal kooban qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Maxamed Khaliif, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Muhiimadda waxa weeye in dadkeenu ay ogaadaan muhiimadda ay badda leedahay iyo xeebta. Kalluunka haddii aan ilaalina nadaafadaasi xagga waxaa kordhaya dadka naga gadanaya. Waxaan leenahay qorshe waxaan ku jirnaa in shirkado aan keenno oo kalluunka iyo muxuu ahaa naga iibsado. Haddii ay arkaan in nadaafad xun aynu leenahay, waxaan u malaynayaa markaasi waa laga cararayaa.
Macnaha markaan ahno wacyigelin xaggee ka bilaabataa waay? Wacyigelin waxay ka bilaabataa guriga aad ku nooshahay. Dad waxaa arkaysaa guriga ku nool yihiin nadaafadiisa ay qaab daran tahay. Marka nadaafadda, I mean, marka la bilaabayo wacyigelinta waa in laga bilaabo qoyska, in laga bilaabo waayo qoyska waa in la fiiriyo environment ku nool yahay.
Iyadoona ay hadalka sii raacsatay madaxa hay'adda JIZ Maryan, taas oo bulshada ku dhiirigelisay islamarkaasina bulshada u sheegtay nadaafadda oo la ilaaliyo in ay wax weyn ka bedeli doonto bilicda deegaanka.
Ka socda qof kasta waa inuu mas'uul noqdaayo, isaga ay ka bilaabataa. Marka gurigaa ka imaadeen, walaalaa leedihiin, xididaa leedihiin, adeeraa leedihiin, eedaa leedihiin, qof kastoo nagu mid naga mid ah 30 qoys baa ku xeeran oo garanaya. Marka nafteena haddaan ka bilowno, intii nagu xeernaydna aan gaarsiino, fariintu way baxaysaa, wayna wada gaaraysaa.
Gabagabadii ayaa waxaa goobta ka hadlay wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, kaas oo kaga mahadceliyey ka soo qaybgalayaashii iyo sidoo kale dadkii uu la qaatay kulankan wacyigelinta ah ee bulshada lagu baraarujinayay.
Arrinkan waa wada qabnaa anagoo dhan, wax xun waaye qashin in Ilaahay maqaadirtii xeebta lala aado, in qashinka xeebta lala aado waa dhibaato. Arrinkaana waa run, wasaarada badan ay qusaysaa, wasaaradda caafimaadka ka mid ah, cid kasta oo wasaaradaha Jubbaland ka mid ah, wasaaradda environmentga ka mid ah oo ayaga hawsha gacanta ka qabanaysid. Annaga laakiin waxaan is leenahay muhiimadda koow waaye, waayo war la helaa tala la helaa layidhi. Horta mina aniga dadkii warka gaarsiino, wacyigelino, u diyaar garowno in ummaddayna aan gaarsiino waxyaabaha dhibka jira. Way og yihiin, laakiin aan ku wacyigelino. Marka waxaan leenahay arrinkanayta hay-addana waxaan leenahay waad mahadsantihiin GIZ oo runtii arrinkan naga taageeraysa. Waxaan rabnaa mashruucyo badan inay yimaadaan.
Waxaa imaan doonta kalluunka maanta Ilaahay na siistay, Ilaahay nagu manaystay, sheeyaha la cuno sheyga ugu xalaalsan ka mid ah. Asxaabihiya kalluumaysan jirtay, waad la socotaan. Marka kalluunka waa wax aad u qiimo badan. Kalluunkeena marka dhaqaalaha ugu badanna meesha laga helo asaga waay. Marka in asaga qashin lala aado waa dhibaato.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, Telefishinka Somali Cable, Kismaayo.
Doorashadii guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa weli waxaa ka taagan muran, iyadoo mucaaradkana ay sheegeen in doorashadaasi ay tahay mid gebi ahaanba si wanaagsan aan ku dhicin. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diyaariyey waryaheena Ciidaruus Bershia.
Iyadoo maalintii shalay ahayd cod gacantaaga xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay ku doorteen guddoomiyaha baarlamaanka Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxayse soo taraya khilaaf ka dhashay natiijadaasi lagu shaaciyey guddoomiyaha, balse ay dhacday isdabamarin natiijada, kaasi oo xisbiga Wadani sheegayo in xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ku guulaystay 39-ka cod ee la siiyey Baashe Maxamed Faarax, iyadoona ay ku eedeynayaan isdabamarintaasi xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaale. Ayaa waxay qaybo ka mid ah warbaahintu u kuur gashay sidii arrimahaasi ay wax uga ogaan lahayd. Waxaananu wax ka weydiinay Cabdirasaaq Siciid Ayaale, xogayaha golaha wakiilada Somaliland, arrimahaasi ay ku eedaynayaan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, isagoona arrintaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay. Waxaanu yidhi:
Arrintaa shalay ta dhacday eeddaa la soo jeedinaya wax alla ka jiraan ma jiraan. 39-kana Baasha, 38-kana waxaa lahaa ninka la yidhahdo Talyanle. Waxaana ku caddaynayaa waxaa horreeyey Talyanlaa horreeyey, Talyanlaa horreeyey. 38 buu keenay, 38-kii baanu gudbinnay. Goluhuna 78 buu ahaa. Guddoomiyuhu ma codeeyo, 7 7 baa soo hadhayey. Waxaa caddayd in 38 kaanu gudbinnay, markii dambena 39 buu helay, sidaasuu ku ansaxay codkaasu. Intaasaan ku caddaynaya. Waxaana u arkaa wax sharaftayda iyo karaamadayda wax lagu yeelayo mana dhicin. Mar aan maxaan ku dhahday golaha impeachmentkiina Cigaal baanu tirinay, oo waxaanu tirinay kuwo ka khatarsan baanu tirinay oo 20-kaas.
Geestooda qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta golahaasi waxay sheegeen in 39-ka xildhibaan ay u codeeyeen xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, haddana uu yahay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Waa sida ay sheegeen. Qaarkoodna waxay tilmaameen inay u mari doonaan arrintani tallaabo sharci ah.
Waxaan saaka u taagannahay oo aan doonaynaa in aan markhaati ka noqonno, aannu isbarbar taagno Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh oo ah guddoomiyaha dhabta ah ee shalayta loo doortay.
Waxaan maanta halkan u taaganahay inaan caddeeyo waxa aan qabo ee arrintaa iyada ah ee doorashada aan ka qabo. Laga bilaabo maanta guddoomiyaha golaha wakiiladu waa Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle wey. Baashe waa nin saaxiibkaya, kuma gefaayo, laakiin sharciyan sida ay tahay.
Waatankaa xildhibaan haddii ay xukuumaddaas ka gar qaadan weydo, ta kalena ka gar qaadan mayso. Wixii laga yeelaya ayaa diyaar loo yahay. Iminkana waxaan ku soo gebagabaynayaa wixii meesha ka dhacay. Guddoomiyihii horta xaq ahaa oo Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, dembigii meesha ka dhacay ciddiilana waa laga maarmaan in wax laga qabto. Xukuumadduna waa inay ka garnaqsataa. Wax cad weeye waxaannu haynaa, fact and figures weeye.
Laakiinse waxaannu aaminnay shirguddoonka markaa golaha joogay iyo dee raggii yareeraha tirinayey iyo xogayihii guud baanu aaminay. Cali Yuusuf oo guddoomiye ahana wuxuu nagu yidhi: "Saddexdaa inanbana waan dhaariyey, anna waan dhaartay." Dhaartii Ilaahay baannu aaminay annagu. Waxa weeyaan, niman yahow, waxaan maanta idiin sheegayaa, ilay god baynu gelaynaa marka Ilaahay laga yaabo kursigaa Talyan la helay.
Dhanka kale, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, oo isna la hadlay qaybo ka mida warbaahinta, waxa uu khilaafkani ka dhex qarxay xildhibaanada aqalka wakiilada uu ku eedeeyey xildhibaanada labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani, isaguna fariimo kala duwan u diray shacabka Somaliland.
Maanta dhacay ee xalay saqdi dhexa dhacay wax inoo caada aha ma ahaan jirin. Horta marka hore anugu waxaan kala taaganay mowqifka ka taagan shacbiga reer Somaliland, golaha wakiilada ayaan ka taagnahay. Waxaa weeye gola aan sharci ku fadhiyin, Gole aan xusbi ka socon, gole aan ciddii halkii laga soo doortay midna aan faa'iido u lahayn weeye. Caalamkuna saas u arkaa inuu yahay expire, gole expire ayuu eegyahay. Markaa doorashadooda iyo wax isbedelkooda wax micnaa u keenaya dalka u keenaya ma jirin. Laakiin waxa weeye go'aankii shalay soo baxay ee la isku tahniideeyey inay soo noqoto waxay dhaawac weyn u geysato horta Cabdiraxmaan Talyanle, ninkaasoo nin aad iyo aad loo ixtiraami jiray ahaa, in lagu kalifiyo in wax magaciisa dilay aad bay u foolxuntay. Arrintana waxay nooga digaysaa doorashada soo socota. Waxay gaaladu tahay wake up call, waa digniin shacabka reer Somaliland. Waan idiin sheegayaa, kulmiyaha hore iyo kulmiyaha dambe midkoodna dalkan isbeddel keeni maayo. Nabadgelyada aynu haysano waxay nagu soo hadhay, nabadgelya nagu soo hadhay ayay khatar ina gelinaysaa. Marka waxaan leeyahay arrintaa dad yahow waanu cambaaraynaynaa inaynu u eekaano maanta Xamar siday ahaan jirtay, inagoo 25 sannadood, 15 sannadood ahayn dumaraadi ku soconay, 25 sana dowlad ahayn.
Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Maamulka degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowaan loo magacaabay degmadaasi ayaa waxa ay soo bandhigeen in ka badan 200 oo caruur ah oo ay sheegeen inay kasoo hayaameen deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan. Warbixinta warkan waxaa inoo soo dirtay waryaheena Iqra Cabdulaahi Raaga oo ku sugan Cadale.
Maamulka cusub ee degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa bahda warbaahinta xarunta degmada Cadale ugu soo bandhigay in ka badan 200 oo caruur ah oo la sheegay inay kasoo carareen Al-Shabaabka ka arrimanayay deegaanada kale ah Daarusalaam, Baqdaad, Wargaadhi, Maxamed Siciid, Masjid Cali Gaduud oo kamid ah deegaanada hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona caruurtani ay hoy ka dhigteen masaajidka degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha maamulka degmada Cadale Muuse Maxamed Kaliil ayaa sheegay in caruurtani ay maalin walba ay soo gaaraan degmada Cadale.
Dadkan waxaan ka warhaynaa ay yihiinba dhabtiba dadka ubadkii loo rabay in loo qaado dagaalada. Dadkoodii ayaga isma raaci karaan, dadkii meelihii jiraan, ubadkana jidkaa lagu soo diray si loo ammaaneeyo midka aqal run uu soo wado. Tiradan maalinlaha hadda intaad arkaysiin maalinle waayo. Haddii intaan degan qaryadan yar aad arkaysiin maalinle intaan kusoo dugto, ma sii jiraysa nolosha, waa isbarakacee. Hadda masaajiday jirtaan, weli waxaa ka badan tirada guryaha eelka la gashay. Tiradan waa intii masaajidka ku xiraysan. Waxaan codsanaynaa bal deeqa bixiyaasha, hay'adaha deeqaha bixiya, laga bilaabo hay'adahaas maamul goboleedkan, kan gobolka Shabeelle Dhexe, dowladda dhexe, arrintan inay aragto wax laga qabto. Haddii ay nala arkaan waxaa jirta, waxaan ugu baaqayaa taliska militariga Soomaaliya, kuwa AMISOM iyo hay'adaha nabadgelya dhammaanba inay iska sameeyaan badbaado, inay sameeyaan dadkan loo gurmado. Markii jidka waxaa laga yaabaa hadda in boqolaal soo taalo, ninkii laga cararayay meesha uu joogo laga dhaqaajiyo. Yani mujtamaca runtii waa sal dheerta meesha, dhulkan waa sal dheer.
Xildhibaan Cali Siciid Sheekh Maxamed oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhankiisa codsaday in la gargaaro caruurtani.
Deegaanada ay kasoo kaceen, sida ay noo sheegeen, kasoo barakaceen waa Cali Guduud, Wargaadhi,
Maxamed Saciid, Nuur Dugle.
Nuur Dugle, magaalooyinkaas ay noo sheegeen ilaa Guulane. Nacam, waxaa soo waday xaqiiqatan sida ay noo sheegeen arday wax baranaysa waay inay mataqaan meesha wax ku baran waay, meeshay wax ka baran lahayna la yiri mataqaana qora qaada ee mataqaana dagaalamo. Waa ayaan darri inteeda la eg isu bedelo. Marka waxaa loo baahan yahay dadkan in inta loo soo gurmado loo sameeyo, dowladda dhexna ugu soo gurmato, maamulada kala duwan usoo gurmadaan, ay u sameeyaan hooy iyo waxay cunaan iyo mataqaanaa iyagana ay la badbaadiyo. U baaqaynaa AMISOM iyo dowladda dhexe si ay caruurtaas wax ugu barto deegaankooda, in deegaankooda loo nabadeeyo oo deegaankooda loo inta la tago nabad looga sameeyo. Maxay carruurtu soo bixi maayaan haddii deegaankooda nabad looga dhigo? Meeshooda wax ku baranayaan, ehelkooda meesha ku anfacayaan. Si haddii la joogi waayo, carruurtu waa soo tegaya. Marka AMISOM iyo inta kale mataqaanaa shaqadaas iskale waxaan u baaqaynaa inay dhulkaas.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Kebala, degmo xebeedka Cadale, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Kulan lagu diyaarinayo hanaanka waxbarashada madaniga, wacyigelinta iyo dib u eegista dastuurka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Saynab Maxamed Aadan ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Kulankani oo ah mid lagu diyaarinayo istaraatiijiyadda waxbarashada madaniga, wacyigelinta bulshada iyo la tashiyada dadweynaha ee dib u eegista dastuurka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn kulanka oo ay kasoo qeybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Zubayr, waxa uuna sharaxay muhiimadda shirkan uu u leeyahay wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya.
Maanta si nabad ah inoogu dhaco magaalada Muqdisho. Waxaan ku faraxsanahay inuu yahay kulan ay ka wada qayb qaadanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada dalka, taasoo ay tahay in laga arinsado, maxaa la yidhahdaa, dejinta ama diyaarinta istaraatiijiyad.
Waa fiican tahay, laakiin wax yar haddaan background aadno, 1960kii dastuuraan lahayn. Dastuurkaas sida hadda kan aan uga hadalno ma looga hadlaynin. Meel ay ku qoran tahay in laga galay munaaqasho ama saanoo kale la isugu yimido gobolladii iyo dadka la isugu yimaada ma jirto. Maxaa yeelay dastuur lasoo qoru ahaa, dadkii mustacmarka oo la hayay ayaa soo diyaariyey, khubaro Soomaaliya la diyaarisay, laakiin kabacdina waxaa la marsiiyey markii ugu horreysay gola ansixin ah oo 120 iyo xoogaa, kabacdina dhowr sano kabacdi waxaa loo qaaday aftiya loo qaaday.
Shirkan oo u dhexeeya qeybaha kala duwan ee bulshada iyo wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya laguna diyaarinayo istaraatiijiyadda waxbarashada madaniga, wacyigelinta bulshada iyo la tashiyada dadweynaha ayaa waxa uu socon doonaa muddo 4 maalin ah. Zeyn Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, sida warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Faysal Maxamed Aadan oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Wasiiro, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo dadweyne tiro badan oo ay ku lamaanayeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbi xaakimka talada haya Kulmiya ayaa saaka si diran ugu soo dhaweeyey gegida diyaaradaha Cigaal Cabdiqaadir Maxamuud Dhagaweyne, wasiir dowlaha cusub ee dhowaan madaxweyne Silaanyo u magacaabay wasaaradda kheyraadka biyaha oo xilligan kasoo kici timay magaalada London ee cariga dalka Britain. Markii uu soo gaadhay barxadda weyn ee hore ee gegida diyaaradaha Cigaal, waxaa halkaasi uu salaan la dhex maray dadweyne tiro badan oo saacado badan soo dhoweyntiisa halkan ugu sugnaa. Waxaana halkaa erayo kala duwan oo soo dhaweynaysa ka daba maray wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Maxamed Aadan Qabyatire, maarayaha wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Daarod, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo saraakiil ka tirsan ciidamada oo soo dhaweyntiisa qayb ka ahaa.
Wasiiru dowlaha Cabdilqaadir Maxamuud Sheekh Warsame oo ah sidaa uu wasiir Qabyatire sheegayba intii xilka loo magacaabay markii ugu horreysay ee uu dalka yimaado. Anigu kelmaddaan odhanayaa soo dhoweynta waxa weeyaan, waa sidaa uu sheegay, waa nin wax badan ka tari doonaa abaabulkan iyo maxay dahay xilliga kala guurka ee doorashadu ay soo socoto.
Yimi garoonkan Cigaal International ee ku soo dhoweynaya Cabdilqaadir, wasiir dowlaha biyaha, aad iyo aad baanu ku
Intaa waxaan ku darayaa, wasiir, soo dhowow. Waxaan kaa filayaa inaad diintaada iyo dalkaaga iyo dawladdaada iyo ummaddaadaba aad wax u qabato.
Timi iyo wasiirkeennan cusub ee soo degay maanta madaarka aynu ku soo dhoweynayno, wasiirka wasiir Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxmed, waxaanu leenahay soo dhowow wasiir.
Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan baannu kugu soo dhowaynaynaa.
Dowladda iyo dadweynaha isugu yimid halkanba waa salaamayaa. Waxaan leeyahay wasiirka waana u ducaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa.
Anoo ka socda Kulmiye, aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaa, gurigii hooyaanu kugu soo dhowaynaynaa, dalkaagaanu kugu soo dhoweynaa.
Runtii aniga horta waa farxad, farxaddu waxay igu tahay mar haddii Cabdilqaadir oo aanu isku aynahayn naloo magacaabay, xilli kala guurana aanu joogno oo wax badan uu ka tari doono haddii Ilaahay yidhaahdo kambeynkan iminkaa 3dan bilood ee soo socda.
Maanta waxaan halkan aad farxawanayaa inaan soo dhoweeyo Cabdiqaadir Dhegoweyne, wasiir dowlaha cusub ee wasaaradda biyaha. Wasiirka waxaan leenahay soo dhowow, hawl ballaaran baa ku sugaysaa, muddo badan oo lagu sugayey. Waxaan rajaynaa wada shaqayn ballaaran. Runtii wasaaradda biyaha si fiican baan u shaqeynaa annagu wakaaladda biyaha, inkastoo nahay laba hay-adood oo kala madax bannaan.
Waxaan leenahay Cabdilqaadir, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow
Dadkaagii oo sidaa wakhtiga halkaa kuugu taagan, intan waaba yarta, ilaa dabaddana waa lagugu sugaya ilaa dumarowgii. Waxaa halkaa aad ka garataa taageerada iyo cududda uu leeyay Cabdilqaadir. Waxaananu filaynaa inuu wax badan badan ka tari doono deegaanada iyo weliba Dumbuluqba. Waa dadkii aan u baahnaa aniga Maxamed iyo Dambeelba.
Aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaynaa. Kolley hadal badan odhan maayo, waa soo dhoweynuun. Sidaa uu wasiir Maxamed sheegay, qabyo tire ayaan la qabaa. Kolley annaga hiil bay noo tahay, gacan bay noo tahay runtii. Aad iyo aadna waxaan leenahay.
Dhankiisa waxaa isaguna u mahad celiyey dadweynihii soo dhoweyntiisa ka qayb galay Cabdiqaadir Maxamuud Dagaweyne, wasiir dowlaha cusub ee wasaaradda khayraadka biyaha.
Soo diyaariyey dadkii soo dhoweeyey ilaa saaka ii taagnaa, dhammaantiin waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran, aad baa u mahadsantihiin. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oo xilkan ii magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda khayraadka biyaha, oo aan isleeyahay wax badan baad ka qaban doontaa. Sida aa wada ogtihiin, waxa inoogu daran ee dalkeena Somaliland haystaa waa biyo. Biyo la'aan badan baa ina haysa. Wasaaradda raggii hore joogay, wasiirka iyo agaasimaha iyo wakaaladda biyaha, dadaal badan bay sameeyeen. Wuxuun baan isleeyahay in kuwaasumaad halkii kasii ambaqaadi doontaa, wixii aad ku tari kartana waad ku tari doontaa. Waxyaabaha iigu muhiimsanee targetkaygu waxa weeyaan inaynu ummadda Somaliland horta balmidayno oo aan tafaraaruq iyo dhibaato iyo aanay doorashadan inoo keenin sumcaddii aynu adduunka ku lahayn inay dib inooga qaadee, inay halkeedii iyo meel kasii sarraysa aynu gaadhsiino. Waxaanan ku dadaali doonaa saddexda xisbi qaran tartan baa ka dhexeeya, annagu waxaanu nahay Kulmiye.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somaali Cable, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee dalka Koonfur Afrika ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa. Mar kale warbixinta warkan waxaa inoo soo diray Faysal Viva oo magaalada Hargeysa ku sugan.
Waxaa saaka cabaaray hiirtii hore si diiran loogu soo dhoweeyey gegida diyaaraduhu ka hadan kana soo degaan ee gudaha Hargeysa Maxamed Sheekh Cabdilaahi Axmed, gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID u qaabilsan waddanka Koonfur Afrika, oo xilligan ka soo kici timay magaalada Johannesburg. Gudoomiyihii markii uu soo gaadhay barxadda weyne hore ee isla garoonka diyaaradaha Cigaal, waxaa halkaasi si diiran ugu qaabilay uguna soo dhoweeyey mas-uuliyiin tiro badan oo xilal kala duwan xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID ka haya, kuwaasoo si weyn ugu faraxsana dib u soo laabashada gudoomiyahooda u qaabilsan waddanka Koonfur Afrika. Yuusuf Keyse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, gudoomiyaha gobolka Maroodijeexa isla xisbigaasi iyo sidoo kale qaybo ka mida garabada haweenka iyo dhallinyarada ee xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID ayaa halkaasi weedho kala duwan ku cabiray dareenkooda ku aadan soo dhoweynta gudoomiyahooda u qaabilsan waddanka Koonfur Afrika.
Ilaahay baa mahadda iska leh. Maxamed Sheekh Cabdilaahi, guddoomiyaha South Africa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadda iska leh. Annagoo madaxdii gobolka iyo madaxdii heer qaran ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, waxaanu soo dhoweynaynaa walaalkeen Maxamed Sheekh Cabdilaahi oo guddoomiyaha South Africa ah. Ku soo dhowow dalkaagii hooyo.
Waxaan halkan saaka ku soo dhoweynaynaa Maxamed Sheekh Cabdilaahi Axmed oo ah guddoomiyaha dalka South Africa ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Waa mas-uuliyiinta xisbiga ee u imanaya. Waa ogeydono wiiga gamba waxaa ka soo qulqulaya debadaha mas-uuliyiinta xisbiga UCID ma garanaysaa u imanaya kambeynka, ma garanaysaa, doorashada qaranka Somaliland ama doorashada axsaabta. Waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Waxaad ku soo dhowaataa qalbi furan iyo laab furan ku soo dhowow. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa xilli shaqaad ku soo beegatee. Maantoo kale waa maalinta ninka shaqadii uu soo diyaargaroobo sidii uu ma garanaysaa dalka iyo dadka iyo xisbigaba ugu badbaadin lahaa Somaliland, xisbiga cadaaladda daryeelka.
Mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga UCID ee sida hagar la'aantaa u soo dhoweeyey mas-uulkan weyne ee maanta inoo yimi. Waa ku mahadsantihiin, walaalayaal.
Waxaananu halkan maanta u nimid haddaanu nahay bahaweyntii UCID, maxaa heday, Maxamed Sheekh oo nooga yimid South Africa, oo xubin nagu qaaliya oo aada u firfircoon oo South Africa noo joogtay. Waxaanu leenahay Maxamed, soo dhowow, welcome.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Maxamed Sheekh Cabdilaahi Axmed, danjiraha gaarka ee xisbiga UCID u qaabilsan waddanka Koonfur Afrika, isagoona hoosta ka xariiqay ujeeddada ku qotoma socdaalkiisa, si gaar ahneedna fariin ugu diray shacbiga Somaliland, una mahad celiyey dadkii soo dhoweyntiisa ka qayb galay.
Ummadda Somaliland meel kastay joogto waxaan leeyahay nabad waarta ku noolaada, farxad ku noolaada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa before marka ugu horeysa Allihii mahadda lahaa ee soo gaarsiiyey dalka hooyo.
Waxaan kaloo mahad u celinayaa asxaabta dhammaan madaxdii xisbiga UCID. Waxaan leeyahay qalbi furan iyo niyad wanaagsan iyo ehelnimo ayaa i muujiseen, aad baan ugu mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala in Somaliland wax badan iska bedeli doonaan haddii Ilahay yidhaahdo, haddii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka la doorto ee UCID. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin dhammaantiina, aad baa idiin salaamaya.
Soo laabashada Maxamed Sheekh Cabdilaahi Axmed ayaa xilligan kusoo beegmaysa xilli mas-uuliyiin tira badan oo xisbiga UCID xilal kala duwan ka haya kana tirsan laamaha dibadda ay kusoo qulqulayaan gudaha Hargeysa si ay qayb uga noqdaan dardargelintii sidoo kale abaabulka taageerayaasha xisbiga UCID ee xilligan isu diyaarinaya inay soo saaraan musharaxiinta doorashada madaxtinimo ee xilligan fooda inagu soo haysa u ordi doona. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay dhaariyeen howlwadeenada kaararka codbixinta ka qaybin doona gobolka Sanaag, siduu warkan inooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Komishanka doorashooyinka Somaliland iyo garsoorayaal maxkamadaha ka socday ayaa waxay jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo ku dhaariyeen howlwadeennada goobaha loo asteeyey ka qaybin doona kaararka codbixinta ee toddobaadka soo socda ka bilaabi doonta guud ahaanba gobolka Sanaag, kuwaasoo tababar muddo soo socdayna uu halkaasi ugu soo gabagaboobay.
Waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahiya in shaqada komishanka doorashooyinka qaranka ee la igmaday u qaban doono si daacadnimo ah, dhexdhexaadnimo ah, cadaaladnimo inay ku jirto, uguna shaqayn doono ummadda, ammaanada lay dhiibeyna u gudan doono sidii lay amray. Ilaahay xilkaa idin fududeeyo. Kaarkaana qofkii lahaa cid aan ahayn inaanan gacanta ka saari doonin.
Waxaana dhaarintaasi kadib munaasabadan dhaarinta hadallo dardaaran u badan howlwadeennadaasi uga soo jeediyey Komishinar Cabdiraxmaan Sagal iyo weliba afhayeenka Komishanka Qaranka Somaliland Siciid Cali Muuse. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Aynu ilaashanno adduunyadeena iyo akhiradeennaba. Shantaa cisho yaanay nolosheenna mustaqbalkeena seejinin. Qof waliba ku dadaal qof kaar kalena inaanad u diidin, mid aan lahayn aanad siinin. Ama inaanu idiin dhibin, soo maaha? Beris wax kaar baa laidin tirinayaa, soo maaha? Iminka imaa kaar haysataan, annagaas kale waa idin dhiibaynaa, waa idinku aaminaynaa. Waxaan idinku aaminay maxaa inoo dhexeeya? Bismi illah baa inoo dhexeeya, magaca Ilah baa inoo dhexeeya, oonu idinku aaminay, soo maha? Haddii kale idin maana aaminin. Markaanu idiin tirino tiraa ku qaadanaysaan, markaad soo celisaanna tiraa ku soo celinaysaan. Waxaanu idinku aaminay dadkii lahaa hadday idin yimaadaan siiya, haddaana idiin iman noo soo celiya.
Waxaa weeye kaarhkaa la idiin dhiibi doono berrito aad tirsan doontaan, war kaarhkaa qofkii lahaa siiya oo keliya weeyaan, qof aan lahaynna ha siinina. Ujeeddadeennu oo dhan commissionku uu doonayaa waa intaa, laakiin mid baanu haddana rabnaa. Midaanu rabnaa waxaa weeye in dadka ugu badani ay kaarhkaa qaataan. Dad badan oo aan aqoon lahayn baa idin imanaya, dad badan oo wax kale ka dhaadhacsan yihiin baa idin imanaya. Waxaynu u baahannahay inaynu dadkaa qudhooda si tartiiba ula hadalno.
Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Ammaanka magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya ayaa si aada loo adkeeyey, waxaana la filayaa saacado kadib in doorashooyinka dalkaasi ay ka bilowdaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya. Doorashada ay ku tartamayaan madaxweynaha iminka talada haya Uhuru Kenyatta iyo musharax madaxweyne Raila Odinga ayaa waxay ka dhacaysaa magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya. Ammaankana waxa uu yahay mid aada loo adkeeyey, iyadoo qaar ka mid ah wadooyinka magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya gebi ahaanba la xiray. Dadka ayaa waxay u codaynayaan hogaamiyaasha dalkaasi, iyagoo sidoo kale soo dooran doona gobernatoorayaal, xildhibaano iyo sidoo kale madaxweynaha hogaamin doona talada dalkaasi sanadaha soo socda. Guud ahaana daawadayaal, halka ayaan kusoo gabagabaynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya warkan. Warka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.